Dhinaca kale horta hal arrin ha isku dayina ilmaad horta hal arrin baa idinku dheganahay. Idinka iska daaya, reer baa tiin, reerkaan la siman, isaga kama arrimisaan. Ma jiraa qof jid waaqa ilaahu muka idinku yar ahaado oo final mike u fadhiya oo wacad lagu marayo laguna kala baxayo kama dambaysa, welibana habeen dambe idinka dhiga?
Haddaaba la fadhiyey.
Oo kana final ahaayeen.
Awa kan hadda.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Kana final ahay.
Wareedhe.
Wareedhe ma duushaa?
Waxaanaad ka doordooratay ee tiri warfaaha la
Inaad ma duushaa? Fiir hadda hadduu meeshan ogaadeen ku badin lahaa caawa. Fiir meeshan hadduu ogaadeen inaad fiir dhanka ma fiicno.
horta libtaa iska xumaynina inaad habeenka kala raysaanba, habeen kalena raysaan baaba laga yaabaa.
May, anaga habeen walba dee anagu amarkaaga habeen walba maaha.
Maya, qodobku wuxuu kusoo gunaanadmayaa.
Caawan kugu qaadanay waxaa rabtaad soo yeedhisay, waxaan isnii ku daayay waa abwaankii weynaa.
Waryaa la waxaa adaaba yeedhiyey.
No, anima yeedhin, adigaa yeedhiyey.
Libtu ma noqoto Libtu wuxuu yahay.
Abwaan adigu ma fadhidaa? Adigu abwaan ma fadhidaa?
Dee maya, inaad irde taasi waa taasi waa
Maya, hadday tahay dee aan fadhiisanayo, qof kaloo jid waaqa u fadhiisanayana male.
Waayahay, markaasi maxaan odhan karnaa? War caawa waad rayseen, muran kuma jiro, laakiin final ma ahayn.
Bes Mar dambena idinlama fadhiisanayna dee maqasaba.
Bas marka waa yaada tii habeen hore bay noqonaysaa.
Haddaad doonaysid habeen labaad adigu fadhiiso.
No, ma dusho reerka daawo xagline cadaaladda ka shaqee qolkaaga waxaa loo yimid waa
Annaga wax ciyaar ma ballamin.
Inaad irtay cadaalad baan ka shaqaynayaaye, qabiil baa tin, iyaguna waa qabiil.
cadaalad ma garat.
Aniga su-aal baan idin weydiiyey, haddaad rabtaan waa dhahaysaan annaga maya, Allah ya alle waa dhihi kartaan. Aniga su-aal baan idin weydiiyey, iyaga tooda idinka laydin weydiin maayo. Final mike qof idinku fadhiya miyaa jira?
Abwaan adiga ayaa wax tabanaya horta.
Final buu ahaa, afkaaga
Fiiri horta fiiri abwaan anaa ku hadlay.
Bal markaan anigu qiri waaye aad aragtaane.
Anaa ka jawaabay su-aasha, anaa ka jawaabay. Abwaan, adaa wax tabanaya, waa la iga badiyey baa taagan tahay oo caawa guushi waad qirtay. Qofka laga badiyey ee wax qiran wax tabanaya soo adiga maaha.
Haya waaye ma fadhidaan Marka bes waaye, barka birtaan ku dhufanayna waaye.
Haddaad wax tabanayso adigu, hal qof baan ogaadeen u fadhiisan karaa baan ku yiri meeg oon weliba chance siin karaa anigu markaa mislaan iska hadlo. Halkaa qofna waa adiga. Waxay noqotay dhalinyartu intii ay soo laandheereyn karayeen way soo laandheereeyeen. 2 GB waxa weeyaan ama GB kale oo noo ballaminaysa ma jiro. Nimanka dhalinyarta waad aragtay inta arkay soo doobiyeen habeen hore hadday noqoto, xalay hadday noqoto, qolkii habeenkii dhaweyta hadday noqoto. Cid warde meeshan fiiri aaladan waxaad kootarbaanka sheekadaad suuq geynaysa inay marto way dhammaatay. Haddaad abwaan fadhiisanayso adigu soo fadhiiso, looga soo samayso, ballan soo qabso, bisle iyo madusha ku soo qor, wax alla waxaa rabto meeshaa rabto inagee. Laakiin qof kale oon u fadhiisanayno iyo qof kale oo waxa weeye loo abaabulayo iyo sheeko kale oo habeen dambe iyo caawi iyo berri ah iyo sheeko dambe gabdhoo lagu hoos kabado ma jirto. Kii yarkaa ayaad wateena wuu idinka saqiiray, anaana siqiirinayaan ku idhi curyaan curyaan dhale anaa ka dhigaya. Marka waxa weeyaan inaad meeshan ma jirto wax ka dambe oo laisku soo dabagabanayahay.
Haa, waayahay. Marka barnaamijkaas ka galaynaa, maygan waa dhammaaday.
Awaan haddaad fadhida adigu
Arrintaa kalena waxaa weeyaan waa iska dhib male, waa waana is heli karnaa, maana waana kala dhici karnaa.
Garaad,
Haye.
Garaad, may maqlaysaa Bislow?
Midda kale, joojiya calaacalka iyo mudaharaadka marta sawirada ha soo qaadqaadan.
Daqiiqadaha dhamaysanay maad noo daysaana Bislow? Daqiiqadaha noo harsan ha dhamayno sida caadiga, waan iska dhamaysanayna.
Abwaan ma dushaa may maqashaa?
Waxa weeyaan waan ka laandheeray
Waxaa maanta igu soo dhacay gabay ahaan jiray: ogaadeenba abaskulsa uma awood sheegan, ma garatay?
Ha.
May, wax dambe way dhamaatay.
Gabayga.
Cayda
Ogaadeenka laa wajir.
Ogaadeen ku saqiiray.
Reerku way saqiireen. Reerka waa inaad garawdaan dal iyo dibadba. Saad caawa TikTok uga saqiirsantihiin baad uga saqiirsantihiin wallah. Madax iyo minjo mid meel la isdhaama male. Marka caydu iyo gunnimo caynku ma fiicno. Raggu way kaftamaan, dadku waa ilmadeero, wax la isku hayo ogaadeen iyo jidwaaq male. Laakiin waxaad ogaataan keliya sheekadan kotarbaanka ee suuqa la geyn jiray in anytime la afjari karo, intaasuun.
Gabaygaasaan soo xasuustay, kii kale madaa xasuusa? Haljileecda lama gowro goorodirta irmaan niman iyo arbaa laga gartaa gaadaweynaha gaadmaa boqnaha lagu jara tii uu gaadhaba geedada ninkuu kaga yimaad guulda raaxigi guntaydaba adoon oo hubinibaad gabayday waagii.
Niyow, maya, niyow, aniga waxaa ii muuqato
Soo xasuusan markaan
Bulshaawi Sultaan Sultaan ha noqon caruuskii arooskiisa ka heesay ha noqon.
aniga waxaa ii muuqato Fiiri, aniga waxaa ii muuqato guushii oo aanu annaga idiin qarayna inaa idinka aamini la'dihiin. Fiiri day, war waad guulaysateen.
Maya,
Waad badisee. Dee inaad arrintaa aan idhaahdo waad badisee.
Inaad waa ahayd.
2 saac buu maygu soconayey, labadaba idinkaa haystay marka laga reebo 13-kii daqiiqa wax walbo ee dee guusha reer Laandheera oo ballaaran oo ogaadeen la siman oo.
Saacad iyo 20 daqiiqo, saacad iyo 20
Oo lagana badin karo, waxna ka badin karaa tihiin. Nagu kala kaxeeya dee, guushaana ku raaxaysta. Waay annaga haddaa caaba hadda annagu.
Adeero ilaa dad qolta bandaga soo furta caawa.
Ha, annagu waa iska muraar.
Anagu ma mudaharaadna, fiiri, anagu landheeranimo waxaan ka qabnay iminka waxbaa isqarqarxinin. Haddana hadda wakaas inamadii 30kii daqiiqa xitaa 2 daqiiqa sii hadli mayna dheheen, waa caadi.
No, Meg waxa weeye, Meg waa dhamaaday, ma garatay?
Waxba ma sii caytamayno.
Farqadiisa iska gala, wax Mega waa dhamaaday, ma garatay?
Sakariya, waana ku mahadsan tahay, waa hawshaas waa dhamaatayba gobonimo.
Ha, war marka horaa u soconaynaa.
Waxaad u sheegtaa, eeg, waxuu yidhi ninkani ma dulshaa, waa final buu yidhi gabaygii maaragtay, waxa weeyaan meegii halkaas
Inaad taas waa
Adigu waad nin ragaa lagu
iska
Diideen maygan waa final iyo Maryam baa yidhi, waa diideen adeeros daqiiqada ka dhigatay final ma noqdaan. Ha, idinkaa diiday taas, idinkaa iska cunay.
Ninkan wuxuu sheegay inuu final macnaha uu yahay meegaasi, waxa weeye meegiina uu soo gabagaboobay, waanad qirtay nin ragaa lagu yaqaana macnaha inuu waxa weeye
Maygaas final waa diideen, final idinkaa diiday, maygu final ma ahayn. Waxa kaloo dhan waa laidinka ogolaya, laakiin
Marka u sheeg. Igula dhuuqaysa muxuu yahay madulshaaye?
Dee maydaan fadhiisanin inaad idinku eeg, ha noqonina baashi maalin wax u bidhiiqeen. Hay qabteen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Final looga dhigay, final looga dhigay.
Bulshaawi iska daa, bulshaawi iska daa.
Ha, maygu final ma ahayn, laakiin waad rayseen waana garaacday, welibana ka baab ka gelisiin. Waa intaa inaad
Reyaal waxa weeyaan rag mareero waa halkaa ku kastamaynahay.
Maxaa kaloo marka rabtaan?
Hore u
Laakiin Bislow, su-aal baan ku weydiinayaa. In caalim la soo saaro, caalim iyo iidoor ayadoo Absame kaftamayo, adi aragtidee ka qabtaa?
Yaa u diiday ogaadeen inay soo saarsadaan?
Aragtidee ka qabtaa ogaadeen iyo jid waa kaftamaya oo iska sheekaysanayo, isku laandheeraynayo, Isaaq iyo Mareexaan inay soo dhex galaan, fikirkee ka qabtaa garaad basiida?
Caalim waa nin waxa weeyaan Soomaaliya waa nin daarooda, Isaaqna waa niman dir ah oo laandheerayaal ah. Lacagtuna anytime anagu waxaan awoodnaaba intaan lacag intaan nahno inaan adigu
Idinku hadda eeg eeg, hadda jid waa Farsamada idinka xun, miyaad ka tagtaan?
Fiiri. Maya,
Ogaadeenka aan soo qabto ha calaacalaane oo duubataan.
Maya, soo daaya, waxay rabaan baa. Midda kale, hal wax baan kuu sheegayaa.
Waxaan daaqadiiba bay isku
Sakariyo,
Wixiiba idinka isku kii qaboojiyeen.
Hadda fiiri, anu Sakariyow, anu waxaan awoodaa, anu wonder markaan ahay nin Jidwaaqa markaan ahay, sida hadda Jigjiga ee Soomaaliya oo dhan ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay deegaanka igu shaqeyso, TikTokana inaa laygu shaqeeyaan awoodaa. Isaaq cid walba, dir iyo daaro, inta daaqadaa soo saaray.
Alliancegii reerka ee firxaday alliancegii reerka ee firxaday aan soo qabtay.
Innaa ilayhi raajicuun. War hadalkaasi waa caalim baa aakhiro u daaya. Innaa
Maya, adoo ogaadeena waxaan ku odhan karaa Sakariyow, adoo ogaadeen.
War caalin waxbaa ku dhacay, laa ilaaha illa.
Bal mudii kala daa.
Caalim maxaa lagu sheegay?
Marka
Kulaha dunida waxaa ka dhigi karaa inay ii shaqeeyaan aniga kulaha.
Marka fiiri, anigu waxaan awoodaan kuu sheegaya, fiiri, waxaan awoodaan kuu sheegaya.
Caalim soo qabta, caalimow.
Sakariye laftigiisa ogaadeen inaa idhaahdo ii cay ogaadeen baan awoodaa. Waxaas waa lacagtaada haddii adduun aad Ilaahay ku siiyey oo waxa weeye maanta aadeen balaaqadaada xitaa.
Maasha Allah, maasha Allah, garaad. Laakiin mid ogow, meeshaad caalim meeshaad
Barta nahay adaana soo qabtay, bal hadalka noo dhig Wixii aragti.
wallaahi orbalukaadi Bilaahi oo tallaahi, meeshaad ninka Isaaq ii qaado ka lahayd intuu hadalku kaa dhammaaday ama nin Mareexaana, aniga haddaa ii dhiibto ogaadeen intay dheheen waa kuu dhihi lahaa.
Adiga cuqdad Soomaali kalaa ku haysa, waxba hadalka Isaaq iyo hadalka Mareexaan.
Oo uqdada aan adoo jid waaqa kuyno anu nin
Inaa adeero weeg nimankaas jid waaqin adeer Sakariya ka gardarana ma nimankaas.
Anigu inaan ku caayo ama kaa xishoonaya.
Waan soo gadanay bay dheheen,
Sakariyo da nin jid waa ku soo qortay ma annagu manaa garanaynaba jid waa masaas yaqaana ninku jid waa.
May, war horta ninka maxaad ugu diidaysaan? Wallahi landheer ahaa, cid kasta ay caytami kartaa. Anigu kolkaan ahay oondhar qof kasta ay shaqayn karaa.
Waan soo gatay buu ku yidhi, xageed ka maraysaa?
Maya, maya, waa saxdee ma aha.
Hubka waa soo gataa.
Fiiri Bisle, iska dhici yar, qaab daran baa garaad ku jirto. War fiiri, annagu meeshan ayadoo noola ku socdaanu muud ku jirnay.
Kuma jirta bisla, wax sharci ah buu ka hadlay.
Cay waxba nama yeelayso. Ee adigaan waxaan ku weydiiyey waa yacni sideed u aragtaa Absame kaftamayo inay reero kale soo dhex galaan? Waa sax baa tiri, wabilaahi tawfiiq dii.
Anigu waxaaban awoodaa inaan ku idhaahdo
Ugaadhyahan eeg eeg, Sakariyow, ugaadhyahan ma Absamo ah marka waaye uu ku jiray waa uu caytamayey.
Ma iska daa, waa timacada, ugaadhyahan waa timacada.
Ogaaryahan baa annaga nala jiro idin caayay.
Ah, wallaahi bilaahi markii la dejinayay
May, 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 markii
Waa timacada, iska daa.
Ayaa maaha, aniga maaha, waa mid kaloo GP, waa mid kaloo GP wata weeye.
Ugaadhyahan waa timacada.
Ugaadhyahan naga daaniyo.
Markii la buuqbuuqayay baa soo galay, ugaadhyahan baa u jawaabay, taas waa iska
Ugaadhyahankii maaha,
Anigu waxaaban qabaa haddi kadib meegaga haddi kadib waxaan qabaaba Absame markay taagan tahay, Absame ismaba caayi karaba. Haddaan ku idhaha ka waran ogaadeen baanu inaan caayo, afkayguba ka xishoonaya. Saa darteed Ummadaha kale.
Dee habeen walba xagee caalimo
Waraa ma dushaayo, waraa ma dushaayo, may maqashaa horta?
Wana ma dushaa meesha masawir baanu ku galanaa hadalka.
Horta bal libaaxo sug, boqor sug.
Waaya, raggii kalaa soo dhacay, raggii kalaa soo dhacay.
Horta Sakariya Oji, Sakariya Oji hadalka ma fahmin. Nin horta ninkaas bisla ah kelmadii uu yidhi aniga nuxur baa iiga baxay. Absame caydeeda waa ka xishoodaa buu yidhi, oo anigu waxaan awoodaa dad inaanu kiraysto, in lay caayo, lay shaqeeyo. De waa landheernimo meesha ugu dambaysay. Waxaanu odhan karnaa marka yarkaa dacaytamayey wuxuu ka mid ahaa ganacsatada tan jid waaqidad ay ku shaqaystaan. Xasbi Allah wanicma alwakiil. War ilaahow yaanan noqon kuwa lagu shaqaysto. Hanti qaran baan maqli jiray, hanti qaran baan maqli jiray. Nacla talaatig muxuu yidhi Bisle?
Okay.
Waa lay shaqaynayaa.
May Okay, intaasaan wax ka oranaya sheekhul kulliyo.
May suga dee garaad.
Horta maya, sheekhul kulli horta ku qabto. Maya, horta fiirinayo waa anunaan taageeraha tahay, nina dheeraa waa tahay ninka caalamna waa nin meeshaan anu ka hadlayo, caalina uu ka hadli karaa.
Garaad anugu saaxiibkay waa
Hadalka waxaan idhi war caalin waa nin laandheeraa, qolada Isaaqna wax dhibaato naga dhexisma, waa niman laandheera oo dir, iyagana wayna hadli karaan. Taa markaan ka imaado waxaan idhi Sakariyow, intaan adiga lacag ku siiyo waxaan awoodaa inaan ku idhaahdo ogaadeen cay adoo ogaadeena hadalka inaad hadda caalin u laacayso. Hadda wax idinka dhexeeyaan caalin adiga ka dhexeeyaan, laakiin ana caalin wuuna ii hadli karaa, anigu ii hadli karaa caalin, wuuna ii mateli karaa, waanan mateli karaa.
Maya maya maya, horta
Garaadkiisii baan ahay, waa ugaaskaygii, waa curadkaygii.
Maya garaad, maya garaad, garaad annagoo dhan baa garaad noo tahay. Horta laandheeraa tahay horta. Maya garaad, annagoo dhan baa garaad noo tahay. Laakiin hadalkaaga si u dhacaayey, anigu de nin weyn oo 60 jira baan ahay. Hadallada qaabka u dhacaan May wallahi isma hayno caalan, ugaas weeye ninkaasi.
Caalam baa is haysan taas markay tahay.
Ee inaad may de horta garaad adigu maadan dhihin anigu waxaan awoodaa Absame caydooda anu ma caayi karo, waaba ka xishoonayaay in aan dadka TikTok joogo oo dhan aan adeegsado oo lee caayo. Ma dhihin miyaa kelmadda mise waa ka been sheegaya? War Sakariya ma yidhi intaa?
Waa yidhi. Waxaan xasuustay habeen nin waalan oo bargo ahaayoo igu yidhi, niyahow, ma maqlaysaa? Haa, waxaa isoo codsatay Raashiyo, dagaalkii Raashiya iyo Ukraine ku adkeen bayaa sameeyey, aniga jaqa uga dhigay yidhi. Waa xasuustay mogti hadda caawa Bisla wuxuu taagan yahay ogaadeen baa xitaa intaan lacag ku siiyo ku gato maan ku dhihi karaa ii caay. Waa haddaan anigu raba inaan caayo ogaadeen unbaan caayi karaa. Fiiri inaadan sida caadiga markaynu u wada hadalno, ma ahan qaabka aa u dabaaldegaysa in laga dareemo inaadan weligaa guulaysanin. Arrinkaasi sax ma aha. Bislow, reerkaagu waa badiyeen. Midda kale, haddaad reer magaal soo xabada ritay oo reerkiisu ka soo jeediyeen TikTokta, inaad daaqadan isku ballaariso maba ahaynba. Ogaadeenkaanu soo guri lahayn, ayagaa is cuni lahaa, adna hoos baad jibsi iyo Coca-Cola cuni lahayd. Fiiri, annagaa is wada cambaarayn lahayn. Aniga waa iga istaagay, aniga waa ii shaqay waayey, aniga kas baanu aamusay saacaddan.
Aniga hadda dhaay ogaadeenka waa isqaboojiyeen durba hadda. Ha waa
Kala ma duushaayo adiga caydo ogaadeen iyadoo kugu socota aniga soo jiidaysa.
Annaga dhaansan lahayn.
Maxaa u ballaaran tahay? Hal saac, 2 saac bay qabiilkaaga ku caytimayeene, bal aayar muud ka gishid.
Walaana Sakariyo, bal aniga mayga idib. Aniga niyo nimankii ogaadeen baa ila hadlay, waxay yidhahdeen niyo meesha may kama socdo. Dagaalka waxaan u wada geli weynay dee ninkaa Bisle xoogaa sulqi baa ka damay oo waxaa la rabaa in xoogaa bal maslaxadda lagu soo celiyo. Annaguna ilaah amarkii dee tuurta ku qaadi kara mayna nin maslaxadda lagu soo celinaya.
Labadan dagaalkan.
Marka wixii waa la fahmay, wax dagaalka loo geli waay waxaas ahayd.
Hogaaminayey hogaanka Bislaana guulaystay caawa, waa intaas.
Marka intaas aadina dagaalka xoogaa.
Qays Caamir inuu dib isu soo dhiso, wax kaloo yaallaa ma jiraan walaale. Ha ogaadeen way dhaheen iyo waa kan iyo
Ugaadhyahanow, adiga xataa baxtimad caad ahaan hal libaax xataa maad u diri weyday meesha? Ma af baad
Hogaamiye Qays Caamir ciidankiisu waa
Afaad meesha ugaadhyahan adu la fadhidaa madan xataa.
May aniga garaadkaa la soo celinayaa baa la garaadkana dagaalka ma dhexeeyo.
Arba suga beri maada reer may maqshamadu sheeg.
Ma duushaayo dadka maxay ka dhex saartay? Bal horta iso yarayo caadi ka dhigo, aynu iska yar hadale.
soo yare.
Bal caadi ka dhiga laguma socdee.
Soo yar waa caadiye. Horta abwaan ma duushaayow, abaanduula Qays Caamir markii uu maygu saa bilaabmay ee uu arkay Warfaa oo laga sarreeyo, qolka Najiib Gaadsan buu ku qayilayay, ma garatay? Qays Caamir yaa.
De Qays Caamir marka
Anna waxaan laa isagoo taqsiin weyn buu ololeysanayaa oo ciidamadii buu rangelis buu gadaal ka keenaya. Ninkii meel iska fadhiyeyba.
Wuu qayilay, ma garatay? Weliba waxaa ag fadhiyay ninkii aamusan ahaaba. Qaysow, may maqlaysaa? Qaysow, Qaysow buu lahaa, ma garatay? Midda kale abwaan, horta nimankii Makaila maanta hiidkaa gaadhay, ma garatay? Ninkii 77 ahaa inuu dhiiqaysto in yarba hadda ree Cambaar baan ka celcelinay, ma garatay? Wuxuu yidhi Madusha wuxuu soo qabtay caalin.
Ninkii caalin ahaa buu soo qabtay buu yidhi, ma garatay? Ninkii ma dushaa. Anuu dee magaca Ogaadeen baan maanta saraayo, waxaan islahaaba.
Caalamkii haddaan soo qabtay muu muud geliyo oo isaguna uu soo qabto waxa weeyaan Surre.
Surre ah?
Ha.
Maya, aduu
Waa runtii ma dusha, waa runtii.
Waraa wallaahi kalaaba bas bay soo xasuusinaya ma dusha, berigii midba mid soo saaran jiray, usoo qabo la odhan jiray, usoo qabo.
Waxaa berigii fooljeexow, berigii dee falanqada waa la isku wada qaadan jiray.
Ma garateen?
May, kaasaa fiicnaay. Marka ma abwaan, maanta waxaa dhacay horta Ogaadeen baab iskuul sooma awood sheegan, ma garatay? Baasha in banaanka la soo dhigo.
Qiranaa bahasha in adeerow mardadna adeerkaa libta siin weydiyaad siinaysaa. War caawa Ogaadeenka dhankalaasta dhirbaaxadii wiilashii indhaha guudnaa ee abaskuul baa ku dhacay.
Dog style baa weliba loo goostay, dog style caawa.
War anigiibaa iidku i gaadhay, markaasaa madaxaas yar i xanuunay, markaasaan naasharaabka iga keen abiyo barafii soo qabro. War mawaaladii idinku nimayo nimanku way dhoqoysteen.
Maya, sawirkan ma dusha, waree ma dushaayo. Sawirkan kuu yaala mar kasta markuu hiidku ku gaadho waa soo saaran jirtay. Haa, waan dareemay.
Haa, haddaad arko sawirkaano isa waa noolahay weeye, macnaa wayka eeg maata in adeero.
Beri baa ma dushaa lagu yiri, waa cawaraya sawirkanuu soo galay, ma garad fooljeexo.
Ma duushaayow, aarka Sanaag baa u degaya weli, Jidwaaq baa daaqada noogu camirane.
Aarka Sanaag soo qabo.
Haa.
Waa almaha aarkiisa naag saxda ah. Anaa kolley waxa weeyaan hawl baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa, marka hawl kalaan gelaya.
Walaal bay anigu Sakariya halkii caali laga soo qabanayay in gari koba la soo qabtay ahayd ilaa oodahaas iskugu xigaan, ma garata? Taasaa ka jeclaan lahaa, ma garata?
Waa hadal weyn taana.
Maya, Suulamadow baan soo qaban lahay, Suulamadow.
Warmay way dhawaatay waxaasi. Waxa weeye dee dadku waa intaa way kaftamaan, dadkuna waa tol.
War ma la kala guuleysta? Anu waan baxay, ma la kala guuleysta?
Ii intaasaa Bay warmay ii keen intaasaa leenahay.
Adeegyo bilaasha xukuumaddu.
Anigu markii hore maba u malayn jirin nimankan inay giftiga gataan, laakiin caawa inay giftiga gataan bay ii qireen, maasha Allah.
Aniga Axmed Siifow hal arrin baan la yaabanahay.
In adeerow tuuba.
Axmed Siifow.
Uma malayn jirin iyo waxaasi noo tari mahayaan.
Axmed Siifow. Caawa Caawa haddaa 1 milyan ku badi lahaydeen, yaa idiin fadhi lahaa daaqadan? Innaa lilaahi wa innaa
Inaadeer annagu waa eega, waa geemkii saado ogaadeenaa ka badan kii shanaad weeyaane. Habeen walba waa ka dhaansannahay
Ma laysdhahayaa Ogaadeen kuwa idin Quursanayaan markii adinkuna intay idin quursanayaan bay dishaan.
hal milyan. Ma 1 milyan baa, ma 1 milyan habeen walba? Maxaa war quursi ma jira, ma shidan iyo awood baa laisku sheegtay. Ragga libintooda lama xaqira, moogtahay? Nin kaloo jid waa qiilo Axmed Dirin meesha Abaskuul baa ka dhaansatay, ma garata? Sida tooska ah.
Saddex jeer saddex jeer baa damca inaa iraa ma duushaayow, aniga xilka waa wareejiyey, nin kale igu soo bedelo dagaalka soo. Saddex jeer buu hiidka ii gaaray caawa, laakiin ninka meesha fadhiyana nin Maraykan jooga weeye.
Waxa ay soo qoray mataqaana, wax message buu soo qoray war idinkuna war idinkuna caayo oo wuxuu ku leeyahay caali naga qabta buu yidhi.
Arrinta la yaab kale waxay ahayd
Wartaa moogtay qoraal ii soo qoray.
Ii kaadi, ii kaadi niyo, anaa mayga qaadanaya. Wareedhe, Ogaadeenka caawa dhiigga wuu fadhiyey walaale. Soo hadal runta laga sheega maaha. Qabiil dhan oo qolkoodii mayg lagu qaadanayo weliban anigu Ogaadeen aanay taas lama qarinayo. Waa loo soo dartay qolka walaale, waa loo soo dhacay.
Gabadha koolmoon baa ka dhaansatay, ma garata?
Sug, sug, anaa kuu dhahaye. Anaa kuu dhahayay, sug walaale, eeg. Ma odhanayaan.
Igu soo xiji ma duushaa
Eeg, Ogaadeenku muddo dheer waxay ku marmarsoon jireen qolka Siciid laba nin ma duushaabaa waa yidhi lagu diri maayo. Hadda nafti baa haysa, anigu waa ogahay. Eeg, qolka Siciid laba nin haye caawa Ogaadeen ama qolka Siciid laba nin buu ahaa. Marka see laydin odhan? Marka qabiil lama aragoo lama maqal. Anaa runta idiin sheegaya, taariikhday gashay. Qabiil saacad iyo badh waa eeg, Ilaahay baan idinku dhaariya, waa saacad iyo badh wax weyn haddii xitaa kuwii dadaalay oo 200 gaadhay baad adeer garab istaagi weyd. 20 koonis waa afar diyaaradood. Subxaan Allah, waryaa dhiigga niyo silingo intaad kii hore iskaga miirtaad maartay dhiig cusub isku soo shuba. Ogaadeenu habeen walba xabaddan waad ku soconaysaa, aba la disaansaday ba hadda reer walba ma fadhidaan ba idin dhiiga.
Laakiin Awaan adaa ku watee dee horta qofka marka
Intaa dhahda ku hadib.
Haye, ku socday.
Iyo horta
Ogaadeen reero badan baa u fadhiya hoos sifa soo qaba ma duushaa.
Wax u kaadi Waliyo waxba kuma dhex jiraan adeer, dadku meeg intaa way qaataan dhalinyartu
Sii
Bal hadda ku kale intuu idin sahansaday maadaama 20
Dee ii kaadi, ma duushaayo, ma duushaayo, kaadi, ma duushaayo, kaadi dee ilaa ma duushaayo. Waxa weeyi reeraha isku diraysid adeer, jooji jambalka u kala tuuraysid. Dadku waa dad ilmaadeera wada dhashay, meel lama kala jiraan.
Ragga libta ha ka Hooy hooy.
U kaadi, u kaadi dee, ma duushaayo, waxna kuma dhex jiraan in adeer, cayadan iyo aflagaadadan waxba kuma dhex jiraan. Marka waxaa samaysaa, ma duushaayo, dee dhalinyar iska kaftamaysay in adeer, rag la iskama dilin dee, ma garatay? Wuxuu waa iska kaftan, waa la iska baashaalayaa. Midna kuma dhex jirto intaa.
Maalin kale waa la isqaban karaa, waa la isdiin karaa, way wada duuli karaan walaalnimadooda.
Hadda gaal fureenteyda, gaal fureenteyda liibaan gashaa baa ila gabar ii ballan ogaadeena maa
Intaa yartaa madaxa madaxa wada xanuunaya caawe. Madaxa caawa wada xanuunaya, bal intaa xoogaa hadda saas bal kuwad barafka yar madaxa u marmari. Inta ka dhaansateen.
Maya, ma dusha su-aal baan ku weydiinayaa.
Inta ka dhaansateen madaxa barafka yar.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaan ogaadeen laga guuleysan karin oon ogaadeen laga badin karin? Adee laftigaaga hadda tuunbaraac wada sida Jidwaaq idinka guuleystaan weeyaan sheekadaadu maxay tahay?
Xitaa hiidku gaadhsiisan yahay oo kolba kelmad yar buu ayuu dhex raacsanayaa moogta away ugu degeysa.
Inaa Sidaas maahee. Laakiin waxaan diidayaa Eeg, waa inay si caadi
Wallahi wallahi ma dusha adiga tuunbaraac wadabe.
Wallahi aniga laydinka dareemi waa rag maadeera waa la kaftamaya.
Maya, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan, laakiin in caawa laga Eeg, iyagiiba hadda hoosta waxay ka soo qorahayaan waanu u turaynay, waan
Tumbayraa gashanina.
Maqlaysaa, Abwan?
ka daynay, hiidka namayna gaadhsiinin, wax lacag lagu diri karaa meesha kama soconin, waxay soo qorqorayaan luuqiygaa buuxsamay.
Ma dushaa maqlaysaa?
Ma garatay? Haa.
Adigu dee abwaankii koowaad tahay.
Giftarkii ogaadeen oo dhan baa luuqiga kusoo qorahaya.
Fiiri, adi hadda abwaankii koowadaa tahay, ma ahan macnaha inaad saasoo kale u hadashid, ma garatay? Mise taytalkii waa iska bedeshaa abwaan?
War anigu dhooqaysto weynaan ahay, qof walba waa yaqaanaaye, may maqashaa?
Aad u weyn.
Haa, anigu saan doonaan dee u dhigaa waxaane hadda marka hadda ma waxaan idinka dhimaa xoogaa dabaaldega ilaa waa caadi haddii kale Haddaanan
Dabaaldeg ma jira. Dabaaldega muxuu yahay dee? Waxaan waa iska caadi de, waxaan every fucking day bay dhacaane, waa iska caadi waxaan adeer, ma garatay?
Horta ma duushaayo, arinku hadduu saa kusii socdo waxaan u malanaya daaqad walbaa qabsatay inay hadda jid waa kuwaran doonto, ma fadhidaa, ma garat? Waa say u eg tahay.
War Jidwaaq waa reer dhaqan leh. Aniga Jidwaaqa weligay qof Jidwaaqi ima caayin, imana daba ordin. Dhalinyarada Jidwaaq dee waa reerka, waa reerkii sandalada weeye, waa reerkii waxa weye sandalada kuubada guyo. Arrintaasi ma jirtee, laakiin caawa in ogaadinka laga dhaansaday maan qiraynaa, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Intaasi maceebba.
Isagu ma wax u damqanaya
In 20 koor looga dhaansaday ya.
Abwan, bal war bal kitaabkii baan gacanta ku hayaa, ugu dhaartay si ay nastaan inay guulaysteen culimada bal.
DDS oo wax dirayaan.
Ila waa ka degi la'yihiin.
Ciidiga ku gaadhay.
Hooyadii nijaasta ahayd woosa anu maxaa dirine.
Wax diraya.
Horta wax diridiyana ka hadlay ayada.
DDS waa dagaalamay caawo, degal ama amaalay.
Wallaahi
Waraa dhegeyso, DDS oo may maqlaysaa ugaas?
Ah.
Adoo ciyaalka xaafadda oo magaranaysa oday kumadaha kogaay, waa maxay shaarkan Cabdalle soo xidhay caawa?
Waxaad la dhex wareegaysa fiir haddan dadka, bal hadda waxaad dadka la dhex wareegaysa fiir viruska HIV baad qolalka la dhex ordi niman kalena ugu dhaaranaya, ma garanaysaa inay guulaysteen? Ma rabaa guulaysateen, ma idinku dhaarta mise waa iska degaysaan? Hadda aan inagu iska sheekaysanna oo kaararku sidaa nooga xumaadana.
Wax nala soo aaday yaa waxaa kaala hadla.
Dengal lama amaanay inuu dire Ibrahim, wiilkan waa diree caawa.
Inaanu kaararku siday nooga istaageen iyo cilladaha nagu imaadaan iska wareysana, ma iska tagtaan idinku ilaan finalkiina waa laaban yahay oo hadda ogaada any minute bay kabtan gadoomi kartaa.
Horta marnaba faraha laskama gafay, laskama gafay. Jidwaaqo iska warqaba walaalayaal, iska warqaba, yaa la gaadi. Anu ogaadeen baan aqaanaa, marnaba ma hadhayaan. Jidwaaqo u tookahaya arrintan iyadaa walaalayaal, ha isdhiganina. Hadda intaad waxaa weeyaan mataqaanaa xasiid wada dubataan meelaas ka seexanina, anu waan idiin sheegayaa. Ha, waan idiin
Anigu waxaan sameeyaa wixii yaraa baa laga daadiyey, gurigoodaa lala aadaya, gurigooda.
Ya.
Waa gurigooda hadhay, gurigooda hadhay. Hadda wixii yaraa waa laga daadiyey, hadda gurigoodii baa hadhay, ma garat?
Waxba kama jiraan walaalle. Eeg, weerar gaadma ah oo docka weerara oo walaaltinimadii absamaha aan ka dhaxaynin baan uga shakisanaya ogaadeenku in ay qaadaan. Sida ay darteed walaalayaal iska warqaba.
Wallahi
Ha.
Hadda fiiri, cillado badan baan ogahay oo siduu wax noqday waan garanaya, anigaas hadda ugu roonaa.
Waa tageen, inoo bilaa, inoo maqlaan.
Inaad horta cilladaha meesha ka imaadeen baan kuu sheegayaa.
Hay.
Kow, marka koowaad nimanku Ilaahay amarkii hadduu mayga markii u horreysay caalsaaraha oo nimankan ogaadeen qaadan lahaa, ummaddu hiidkaa wada gaari lahayd, sidbeeltiyada 100 jeer la hubsan lahaa inuu ama xidhan yahay ama furan yahay, waa la kici lahaa, waa la fadhiisan lahaa.
Hay.
Ilaahay amarkii nimankii lagu horaada ma yeesheen, dadkiiba waaba seexdeenba, caajis. Aniga laba diyaaradood oo xunxun markaas u tuura hoosta laigu soo qoro, miyaad waalantahay? Waaba caajis maygan, war mayg quman oo qaraxaya intuu ka imaanaya iska sug.
Waruunka daqiiqadii dambe u dambeysana xabadda kharowga ahayd soo tuurahayay baan in yar yar anoo indhaha isku qabto soo yar kala qaado oo arkay mid xoogaa gabay kaga bajaq bajaqsiinayo horta. Ciladu marka waxay nagaga imaatay maygaa shaq nimanku niman codkara fiiri balaa xoogaa eraya ah waa lahaayeen oo de weliba tabalcaaro u badnaa oo booli u badnaa, gabayo booli u badan bay ahaayeen, laakiin nimanku codkii baa ka xumaa. Hadday dhahahayaan eeg ku dhaansanayaa bay dhahayaan.
Xaq buu leeyahay qabiilku marka laga dhaansado waa caadi, wixii ay dhahaanba waa looma qabto, laydin qaba jidwaaqdi ma qabanay waxaad
Marka Abwan waxaa weeye warbal horta ka xiga niyo balka xigana aan dhowro, ragna looma dhaarto kolley.
sii daay.
Bal kanka ku xigana aan fiirino. Ayaga qudhigoodu waxaan leenahay warnimiyo guushuna waa idin raacday. Weliba dad badan oo laga soo qaban karay iyo gabayo badan oo laga soo qaban karay baan arkayay, oo hadda waxaad moodaysan jid waa keliya inay qaadatay mayga. Ma qaadanin, ogow, rag kiraa baa ku jira oo tabalcaaroon anugu hadda garanaya ku jiray meesha oo hebel iyo hebel baa iska dhex fadhiyo oo waxoodii akhrisan.
DDS hadda waxaad leedahay meeg waana loogu tumbaraac miya?
Horta abwaan may qolkoodan soo yara wareegay, ma garatay?
Lacagooda.
Marka waxaan is idhi malaha dee ogaadeenku akoonkan aan hadlayn bay la yaabeen, qofkan aan hadlayn ee muudka un ku jira ee lagu socday la yaabeen.
Waa Waa beentooda, muddadii hore isaga 10kii daqiiqo hore isagaa sarreeyeyba. Ogaadeenku waxay sheegaan
Waa idin salaamaya ogaadana, aad baan idiin salaamayaa.
Ha, ogaadeenku khayaali bay intan kusoo gaadheen walaale, waxay sheegaan ma waayaan.
Waryaa ogaadeen waa salaam.
Oraa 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 ka meyga waa dhegeysanaya intii badneed kowdhe.
Aw Nuuxii iyo aw Nuuxii iyo aw Qutubkii baa yaa idinku shurunshuuray, maxaa qaldan? Ogaadeen awal lacagta xageed geyseen yaa?
Ogaadee, bal dee ka jawaab ogaadeenow.
Guuleedaay markuu yidhi annana gaadhnay weligii bay Abaskuul dhaheen berigii dagaaladii faafanta aadka la isugu riiqday kow dhaawaan ma dushaayo.
Nuuxuu ka badnaay ma aw Qutub baa idintuu baraacay? Ogaadeen maxaa qaldan?
Ya, waa awnuux socdan.
Cumaamadan oo saliidiisii marsaday baa caadi soo qaatay.
War canshuurta xageed geyseen? Waddankana idinkaa xukumee, away canshuurtii lacagtii waa maxay? Maxaa qaldan?
Canshuurta maxaa lagu bixin? Maxaa lagu bixin? Maxaa lagu bixin weyne?
Mise waa Mise xooluhu kolkay badan yihiin daaqa iska dhameeyaan.
Raggii baa gamay.
Fiiri, xooluhu markay badan yihiin daaqa iska dhameeyaan, moogtahay? Ogaadeen saad u badnaydeen baa badnidaa laydinku tababaraaca.
Maya, dhibka jira waxa weeyaan ogaadeen War ogaadeen degmooyinkii bay badsadeen, cashuurna ma bixiyaan, ma garat?
Ree Isaaq wuxuu islahaa bahalkaa diri Cabdalla Cabdalla wuxuu islahaa Ree amaalinkaa diri ya.
Ogaadeenku intii degmooyinkii badsadeen badsadeen, cashuurna ma bixiyaan, ma garat? Marka wala cashuur meesha ma taalo.
Xooluhu markay badan yihiin meesha way abaarayaan.
Marka ogaadeen lagu noolaan karaya marka weeye ogaadeen degmada cashuurta ka qaado.
Daaqii baad dhamayseen.
De maya, ma dusha ma beentay baa degmooyinkii intaad badisateen ood 50 degmo qaadateen ba cashuurna bixinaya.
Ha dadka cashuurta bixinaya Degmooyinka degmooyin u sameeya.
Ha. Oo weliba haddana kii maaliyadda fadhiyana idinka yahay.
Wareer haya meygan intii badneed waa dhegeysanayay, annagoo kabla laxa baa muudkayga jirnay, kuumade isku laandheereenaye, maxay ahaayeen wixiina soo dhaafay?
Oo kuwa eegana qoli nimankii waaweynaan eega imaan hayaan gaaladii waaweynada oo iyaduna meel kaga ciidhisanaysa jecelaa qoladana
Angolo soo dhow laandheer, soo dhow Angolo.
Waa dhawa ogaas.
Ha. Maya.
Caalim buu ahaa, caalim, Caalim.
Maya. Maya, diyaaraduhu waxaa la rabay horta wadan walba ka xuduudda la leeyahay waa in adeerka wuu ilaashadaa, ma garatay? Diyaarada meel fog ka soo kacay baa Puntland soo dulmaray, ogaadeen inay noogu yimaado. Marka qaladka waxaa lahaa baan aaminsanahay nimanka Majeerteen iyo Puntland diyaaradaha soo dulmaraya mayna kontroolin.
Hawada Majeerteen ma
Hawada Majeerteen baa naloo soo maray.
Maya, annagu intaanu ku mashquulsanayn waxa weye doorashadii Soomaaliya iyo intaa waxa xoolaha ku mashquulsanayn baa ciidan baana soo dhaafayo. Hadda annagu arrin dhex taalla, kuumade dhex taalla Waxa loo faragashtaa waa khalada, laakiin ciidan baana soo dhaafay. Intaanu Cali Guduud iyo Masiix Cali Guduud iyo sidii lagu xaroon lahaa intaanu ku mashquulsanayn.
Maxay kuugu taallaa bisla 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 ka dabageeyey oo
Niyow midda labaad maxay tahay falow mana ka faa'iidin baan inta tahay falowga eeg nimayo markaa timaadaan qolka falow gareeya, falow gareeya. Ciwaanka hore waa iga gubtay, ciwaanka waa cusub yahay. 20 beri buu jiraa, falowgiis hore u socdaa. Bal hadda intiinan taataabta sida caadiga. Midda labaad waxaas ka soo dhammaanaysa wadabadaa dambe waxaa weeyaan bah tima cad iyo horta baryahan yaa kaloo israadinayay may kaloo waxaan soo wadaa bah tima cad oo iswadata oon waxba ka maqnayn iyo bah lacag.
Qolku ma olol baad aad ku bedelaysaa ma duushaayo?
Qolkan waa lagu gubanayaa. Xitaa waxay aad ugu badan tahay, xitaa aad waxay ugu badan tahay inaan isu fadhiisiiyo Akshay iyo Gadabuursi, arrimo badan baa ka dhexeeya.
Maya, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Anagu cidbaba ma cafina, haddaba soo qaba sawirkana
Ya.
Ma duushaa?
Sawirkana ha bedelin.
Ma duushaa sida ii muuqata oliyaha muxuu ahaa biyaha daarood buu noqonaya.
War waan idin salaamayaa, si gaaraan u salaamaya abwaanka iyo
Anu cadaalad baanahay, fiiri reerkayaan ka soo bilaabay reerkayaan ka soo bilaabay.
War ma lay maqlaa?
Ha.
Abwaan Maduusha baan salaamayaa iyo Foljeex iyo Libaaxa Fadayga iyo nimankaa dhammaanba waan salaamaya. DDS baan soo raacay, aad baan idin salaamayaa.
Salaamula ugaas.
Ninka la yidhaha Maduusha, abwaan, maanta si fiican baad wax u waday. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Bilaa eex buu ahaa kolley, aad uma daawan jirin, laakiin dee guusha ha laysu qiro. DDS ninkaa la yidhahdo saaxiibanahay baa wuxuu yar waday hawl kale oo waxaan maqlayay isagoo le meel kale wax loo waday. Guusha ha la ogolaado. Aad baan idin salaamaya, muuskaan galaya.
Haa, maya, guush waa aniga. Inta kale dhan dhalinyarada hiidka uu gaadhsiisan yahay waad iska garan kartaa. Nin intuu kharash badan isticmaalay kaarka ka istaagay oo DDS ay ugu qoran tahay, weliba isagu waa ferastiga kuwa xagjirka ku aweeyey stateka, ma fahanta? Waa gruubka ina qoobay oo kale wey.
Ma ninkaas saaxiibaan si gaara unaha, waan xidhinaa aniga.
Ninkaas
Waan isgaranaynaa. Laakiin meeshaad wax ka tuurtay dhalinyartii waxaad ka jeed walow ay dee cay iyo wax ku jireen, dhalinyartii waxaad ka jeediseen khilaafaadkii, adiguna cadaalad baad samayso, boos fiican baad qabatay.
Haa, ferasta Puntland ma maqashay? Kan waa ferasta DDSI.
Marka waan kugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad. Mayga marka kusoo xiga, mayga kusoo xiga Majeerteen iyo Dhulbahanti, Majeerteen iyo Dhulbahanti ayuu noqonayaa sida caadiga ah labada reerna.
Karaa ma la isdhigi karaa ma duushaayo?
Ab abwaan taamaad kadii sidoo kablalax horta hal mar may baan ku qaadano.
Anu kaa dambaysay baan ku dhihi lahaa.
Ya.
Qodobkaa maya, qodobkaa dambaysay.
Kablalax inagoo wada soconno hal mar maan may qaadano horta.
Oo yaan u qaadanaynaa?
Dee ciddii awood leh ee inagu soo hagaagta kablalax yaa horta xaggee inagala siman yihiin Soomaalidu kablalax markaan nahay? Yaa inala siman oo magac leh?
Kala la heshiisii ma jira, kala weligiiba meel iskuma raacin.
May haddaan ka dhigaynaa waa social media sidii doonaa laga yeelaa.
War kala heshiisii ma jira, kala hadduu heshiiyey meesha macaankaaba ka tegibe.
Ya.
Subxaan Allah.
Ma kaftankii waa xumaanaya.
Kaabla laxan Soomaali kala raacraacin walaalle, waxaas wax shaqaynaya. Waan filosof baana sidaa adduunka waxba uma shaqeeyaan.
Abwaan, madaxweyne isu bedeshaa mee balada DDS soo daa, hadal buu goconayaa.
Ma garan. Haa.
Waa
Wallaahi billahi
maadaamaad oday biiqan tahay hal gabay oo ducaa inaad nimankaa u mariso si ay
wareegay may kala bilaabi.
Maya, waxaa ma bilaabay, ma bilaabaye abwaanka abwaan Ismaaciil ba waxaan leeyahay ninkan horta waa abwaan dhammaystiran.
Bal u qabooji waaye
Ninka la yidhahdo abwaan Maduushaayo, abwaan Ismaaciil waa nafar gabayaa oo farta ka xidho, weliba wadani oo xigmaawi oo qaali oo nin adag wey horta.
Haa, waan aqaana, waan aqaana. wadani awey.
Weliba waa nin dhexdhexaad oo qolalka hadda sidoo kale waaweyn gabaygabay ducaa inuu ka mariyo anugu ma sharaysteen. Gabaygabay sidan oo kale madalaha waaweyn ee la isugu imaaday hadduu xabad ducaa hadda sida hadda qolyahaas oo kale guulaystay, maadaama hadda uu gabyaa yahay wuu garanayaa meesha wax ka halaabeen oo dhan, giddi wuu fahansan yahay iyo deelqaafka iyo nidaamka oo dhan. Laakiin aniga hadda inuu qabto unbuu soo furay abwan soo sidaa maho hadalkan sheegahayaan gartay. Ha dhihine nimanka ha dhex ordine, guusha caawa ku naaloodaan faraha ka qaad buu ahaa soomaa soo furitaanka.
Niyo horta si gaaraynu saaxiib u nahay. Abwaan Maduusha waan dhegeystaa, waa gabe xambaar, wuu gabiyaa.
Assalaamu calaykum abwaan.
Waxyaabo waan kaa qaaday soo dhow.
Calaykum asalaam.
Wixii meesha ka dhacayay maanta waa la suuxay, anu sakaraad baan noqday kow dhaha.
Hay.
Qaab alla qaab wax loo diray iyo waxbana waan garan waayay, madax xanuun baa ka qaaday oo badhooraqii kolkuu dee istaagi waayey ee laysu dabamaray baa si noqday moogta.
Oy fogaatay. Hay.
Kolkaas soo noqdayna horta hawadaba meel alla meelaad ku jirtaan xataa waa garan waayey, ma garatay?
Maduushaayo, maduushaayo, ninkani keligiiba cilad haysato isku mashquulsanaa.
Bal dadkaaga fiiri.
Walle madax xanuun baan qaaday, walle been idiin sheegi maayo kowdhe.
Ogaadeen badan maanta ku karay miya? Hay.
Dhiig kar ma ahe, hadda dhiiggaygu wuxuuba joogaa milyan oo caawa xataa shaqadii waan wacay, ma tegayaan wax shaqaa u kacay.
Nimayo, aan waxaan usoo qabsaday DDS baan aqaano oo saaxiibnahay.
Wallaahi inaanan shaqadii xataa caawa u kacayn kowdhi.
Inaad halka igu yar qabanaa kaa horreeye DDS.
Waxaan ama soo celi oo dib soo celi wixii oo dib soo celi oo aan qumaati maaragtay dadkii qumaati wax in la hala diyaariyo.
Waa inaad U idin dhaafay kaasaa usoo noqonina kaa anigu waa kuma talinayo aniga kula hadlayo waxaan leeyahay.
Haddii kale naga daaya waxa dib dambe waxaasoo kale ha u samaynine.
Maya, adigu dushan kala socsoco, wuu soo noqonayaa sababtaa fiina lama ahayn.
Amaan ma duushaa kaa yeeli mayno. Hadda DDS wuxuu yidhi waxbaa ku dhex jiray oo waxbuu tuhmaya malaha de wareedha ragga waxbaa loo ogolaadaa. Anu ninkaasaan usoo qabsaday.
War way naga reeyeen haddayna ergisada uu naga daayaan ay noogu dhex qariyeen meesha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Horta ma duushaayo, may maqlaysaa?
May.
Horta mar baan dhegaysanayey nin Isaaq oo Ilaahay hore jeclo codkiisa aan garanayey. gabaygii Nuur
Isaaq maahayn. Isaaq maahayn, Isaaq maahayn, Sheekaash buu ahaa.
Maya, ma ninkii Jidwaq gaanka ugu qornayd?
Nin Sheekaasha ku jiray.
Maya, ninkii gabayga Nuur Caburiye tiriyey, ninkaas nin Isaaq qaba waa.
Ma ahayn, ninkaas ma ahayn, wuxuu ahaa
Libaaxow, libaaxow, libaaxa fadagow, inaad eeg ama mid ku tilmaamo.
Jid waa ahaaye dee gabayga qabri bayax ku jirto, gabayga gabay
Gabaygii gabaygii baan xusuustay oo aan
Nimayo
Dee inuu dhagax buur iyo Qabridahar ka dhigay ninkaasi.
Libaaxow, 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 meesha falaqaa ka socota DDS waxaa usoo
Mareexaan buuba gabaygaasi ku socday markii xilligii dowladda Soomaaliya ay ahayd oo celi baa xukuma absamihii xuduudda weynaa gabaygaas marka
Nin adeer sug, ma duushaayo, ma duushaayo.
War Gabaygii iikaadi ma duushaayo, gabaygii afka gaayafuudka la dhigtay libine waa goorma ahaa?
May, gabayga haddaad Nuur Caburiyo ogtahay caawa waxa jooga uu leeyahay ogaadeen.
Maya, kaa gartay, kaa waa garanayaa, laakiin gabaygii war afka gaayafuudka la dhigtay libine waa goorma lagu yidhi baa yaa afka iga soo gujinayo, kol un baan lahaa intuu korka maraa deedna waxoogaa yar taaban moogtay.
Hay.
Nin gabaygiisa diyaarsado xataa ninkan ma duushayo.
Waaban Waaban qandhada
War libaaxow, war libaaxow, war libaaxow.
Oo gabayga Ayaa lahaa gabayga ayaa lahaa.
War anaa kuu sheegaysu, ma duushaayo. Abwaan, meesha kaftan baa socday. Idinkuma de waad soo xambaaranayseen inaad bahasha yaa la qaldin. Anigu waxaan leeyahay ninkaas DDS baa soo raacay, wuxuu yidhi gabayo lasoo ergisa baa jira. Waxaan is idhi muu yidhaa codkii Awaan Xayd baa ku jira xataa halkaa kasoo tuuraa. Nimanku waa idinka guulayst
Abaanduulihii fakaday waa soo laabtay.
War waa idinka guulaysteena, guusha qira qira guusha.
Niyow, horta ma duushaayow abwaan, waxaan kuu sheegayaa nimankanu niman guulaystana ma aha. Ogaadeen asagaa isku dhiban, culaysna iskugu filan. Sideedaba waxa weeyaan ogaadeen baa wax difaaci waayena kama aha macnaha inay wax xeeriyaan oo hadda jiri waaq ay la daala dhacaan oo kolba qol iskala dhacaan oo hoogayo ba'ayay tolla ayay oo la isku sawiro oo waxaas unbay diidan yihiin, ma garat? Aniga laftirkayga wallaahi waa qabay, waan ka warwareegay. Warfaad soo qabta, kor soo saara, bislo unbaa igu galgalanaye wax badan oo reerka hadda.
Caawa horta nimanka guusha u qirso caawa nimanka intii ma raacin.
Ma guusha Hadda amo amo amo, aabbaha dhakada ka wase, aamus aamus.
Waa layga reeyey.
Warfaahinta gaadhsiin caawa wallahi. Ugaaska hiidka gaadhsiin ka fogaada.
Ugaas Warfaayo, mana maqlaysaa?
Ma aan dhamayo u kaadi inaad horow.
Xabad kugu dhacday ka soo
Wallahi wallahi wallahi.
Libaaxa fadaga waynu ka degaynaa nimankan.
Fiiri, bal u kaadi, u kaadi de. Maya, fiiri. Ma ha tegin inaad ar. Intaa waa la wareegaa, ma garat? Intaas everyday baan ka maqlaa, cid ay wax yeesho iyo cid ay wax u dhinto midna ma jirto. Inuu xiiqsan yahay oo ogaadeen uu culays ku hayo waad garanaysaa. Fiiri, midda kale waxaad ka fahmaysaa oo kale ogaadeen qof kale iyo qabiil kale dabada gelinayo ma jiro. Ogaadeen qaybna waa iska baashaalaysaa,
Qaybna mataqaanaayey maygaas hadda xoogaa hadda fiiri, jidh waaq oo dhan waa isa soo aruursaday iyo Soomaali oo dhan baa isa soo aruursatay oo qaaraan baa intaa lagu keenay. Qaaraan baa intaa lagu keenay. Waxa gitar ogaadeen ee halkaa fadhiyey ma duursaayow, waad arkaysay indhahagaad ku arkaysay.
Dee maxay Tarayaan 20 koonis baa lagaaga dhaansanaya adigii ogaadeniya awowginbe naga tara rag.
Waxa aad arkaysay waxa aad
Warfaa
Baa idin yidhi hadirina waa la idinka dhaansaday.
Warfaayo,
Anaga
Warfaayo, warfaayo,
Hadda aamu nacla aabbaha ku yaalla, aamus, aamus.
War xanaaqsantahay
Ma xanaaqsaniyo, u kaadi inaad aro.
Xaaladda dadka waxaas waa dhammaadeen.
Ma xoogaa waxaa rabaa inaad karto.
Gobonimo kaftan ka raac, ma garatay?
Ma waa runtaa fere bal muudka galaa inaad aro, speaker baa daaranay. Nin waxaan kuu sheegayaa ma dustaayow, maanta laga bilaabo inaadeer wiil mataan ciideed ah oo reer dalal ah oo reer qoraxay ah oo Cabdullaha ciideed ah oo waxa weeye maska ciideed ah oo candhuufta iyo aragtida wax ku dila oo fardihiisa saaran oo laba farda iskugu xidhan yihiin, gaangitarka gaangitarku dhalay. Waxa weeye waxaan aanu khalad baaban jiri waaqba ismaba naqaanaba meel aanu isku guursannana male. Aamus, hooyadaa iyo ooyintaba was. Oo tallaahi horta atinka waxaan u malaynayaa waxaad soo qaqabanaysa yar yarkoodii bay ahaayeen niman wada afgaraac u badan oo dadka hiidka aana gaadhsiin karin. Bulobarina waan arkay, waa nin iska yar tabcaan ah. Waxa weeye kuwa soo qabanayana dad iska xiiqsan bay ahaayeen. Anigu waan ku caajisay xaqiiqda, waa markii dambena waa iskaga tegayba hadda, ma fahanti?
Warfaa, waxa hiidka ku gaarsiiyey ragga kale lasoo qabanayay weeyaan, ku soco.
War
No, wax hiid la dhaama jira, wax hiid la dhaama jira.
tirada korka saaran tirtir hadda.
Bere hadday cidi hiidki gaadhsiinayso oo kii caalin eed soo qabanayseen eed lahaydaan caalin oo kaale ka dhaanso baahiid, wax uu sheegay baanaan garanayninba. Gacan weyne waa kaan meestaa dhigay abaaraha ee waa anigii reer Cabdulle tunka ku qaatay ee waa anigii reer Warfaana u dhaafay umal baan la circiirayaa, umal umal waagi baryaba la taagan yahay caadilkay maganee umal baan la circiirayaa buu hadda waagii baryaba la taagan yahay. Marka annaga waxaa hiid nama gaadhsiiyo ilmaadareyaal.
War haye, aad iyo aad maygaasi halkaasu ku
Waa soo gabagabaynayaa.
Warfaayo, de meesha
Waa soo gabagabaynayaa.
Muudka gala.
Waa kelmadii Haa.
kelmadii ugaas dhe.
Aniga kelmadii u dambaysa waxaa weeye
Haa, inaad
muudka galada, speaker baad wadataan. Kelmadii u dambaysa waxaa weeye inuu jiri waaq anigu inay waxaan caloosha ay ku hayaan iska soo tuuraan baan rabay. Waxa weeye ummaddii kale aanu kala sheekaysan weynay. Waxa weeye qol walbay noogu soo daadanayaan. Waxa weeyaan dad wax badan naga raacsan yahay ma aha, dad dhul naga haystana ma aha, dad culays badan nagu hayana ma aha, wallaahi. Hadda ma garad. Marka wixii calooshooda ku jiray haddii ayagu intaas ay tahay oo soo tuureen, niyow baldar alla ku dega iska baashaala meesha aad ku noqoteenna ku noqda, ku noqda barti qolalkii aad joogi jirteena lixda qof ahaa ku noqda ilmaada rayaalow.
Wala horta caawa waxbaa ku helay waayo hadalkii Warfaayo caawa.
Waa dhintay, horey nooga wada, horey nooga wada. Waa salaamaya dhammaantiin.
Haa, maya.
Hadal dambe haddaan maqlana madaxaan su kiisinaya, waa simal bari fadhiisanaya, Ilaahay buu yahay. Waaba intaas, haddii kale halkaas kugu tahay joogaan caadiga.
War maya, horey nooga wada.
Yo adiga speaker baad wadataa, qof baa speaker.
Mar laga weydiiyey, wax laga weydiiyey dadka reer Laascaanood oo le Xasan wuxuu doonayaa in cod halka laga qabto oo kamarada lala dhex maray iyo waxyaabaha Xasan Sheikh halka kusoo gelayo oo inay arrimo cod ay tahay, dad fikiradooda ka dhibtay, iyagana waa idinla wadaagi doonaa oo
Warbixinaysa. Anigu reerka u badanee dhulka degan baan ogaanayaan baan. Maxaa annaga Xasan Sheikh noo keenay? Mise waxaanu eeg nin eeg sankuu qabsadaa moogta waa isu urayaa. Waxaas ma jiraan. Darro cod fiiqoda oo laga qabanaya Laascaanood ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Anigu reerka u badanee dhulka degan baan ogaanayaan baan. Eeg caqli gal maaha wax Daarood oo dhan nacay oo diiday inaanu annagu qaban. Annagu waxaanu nahay soo Daarood ma nihin. Maya, waa aqoonsanay haddaan uu leeyahay aqoonsi baan doonaya ka caada qaataha. Jidadka oo dhan anaa dhisay anigu, anaa Laascaanood iyo Garowe intaa u dhexaysa Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi intaan ka bilaabay bixir intaan ka bilaabay baan wallaahi waxaan geeyey meesha la yidhaahdo Gambare. Intaasoo dhanna waxa bixisay Boosaasaa laga qaaday. Waxay keeni kartaa un in shirar badan ay mararka qaarkood yimaadaan.
Wuxuu ka soo horjeedaa isagu Xasan buuba ka soo horjeedaa oo isagu laftiisu uu ka soo horjeedaa. Uu leeyahay waxaan waxa weeyaan wallaahi bilaahi tallaahi baan cod uga dhicin buu yidhi ninkani. Wax Daaroodoo dhani ay diidan yihiin inaan anagu soo xambaarno oo aanu anagu halka keenno ma dhacayso. Xaqaygii baa igaga maqan buu yidhi, ilaa iyo Laascaanood ilaa Garoowe xaqaygii baa igaga maqan. Anaa waddada dheer intaa leeg dhaqaalaheedii waxeedaba isku xidhayay. Soo dhowaada dhammaan. Waxaan jecelahay bal hala share gareeyo.
Ma ku socdaa? Safiirkii miyuu baxay?
Safiirkii haa, safiirkii haa.
In yar, in yar, in yar aan update gareeyo dadka.
Waa yahay, sii daa.
Waa yahay. Horta marka ugu horeysa mar labaad waa salaamantihiin. Horta ninkan hadda wasiirka gaashaandhigga laga dhigay keligii horta markaynu soo qaadano, baadhis badan oo aan ku sameeyey waxaan ogaaday cuqdad rabaaniyuu qabaa oo uu qabaa dadka Somaliland degan. Anigu security baan ahay, waxa weeye waxaasaan ku takhasusay. Waxaan ogaaday ninay walaala yihiin inay SNM beri ku quraacatay oo sarkaal ahaa. Kowdha SNM ta show sarkaal walaalkiiya cuntay. I don't know isagu waqtigaa inuu magaalada joogay.
Fiqi.
Fiqi inuu miyiga joogay, waayo waxa sheegay odaygan xildhibaanka ah baa yidhi caanuhu noo keeni jiray beri aan ahaa saraakiishii ka mid ahaa buu yidhi. Dee Dhuusamareeb iyo dhulka miyigu caanaha ka keeni jiray yidhi, isagii mid ka weynba waan aqaani. Laakiin si kastaba ha ahaatee ninka cuqdad rabaaniya iskaga jirta horta waxba inaga qaadi maayo. Waxay noo sheegay dee xildhibaan golaha guurtida ku jira. Laakiin ta Puntland baynu usoo noqonaynaa. Horta dee waxa weeyaan Somaliland horta siyaasadeeda waa inay bedesho totally-ba. Marka ugu horeysa siyaasadda waxaa ka awla ah in dadka la mideeyo Somaliland gudaheeda intaysa badan. Haddaad xitaa wada midayn kari weydo, majority-ga waa inaad midaysaa. Halkana waxaan u marinayaa dee kolley way dhegaysanayaan rag ka mida dowladdu. Dadka dowladda ku jira ee sida wasiirada ah waa in aanay wax dadka kala fogeynaya khudbad ahaan aanay nooga dhigin. Aqbali mayno inaad nooga sheekaysaan dowlad horaa la soo eriyaday sida wasiirka madaxtooyada. Waxba kuu tari mayso. Maalin dhowd khudbadiisa aad baan uga xanaaqay. Wasiirka madaxtooyada erey baa ka duulay, ereygaana waa inuu apologize ka bixiyo, sababtoo ah wuxuu yidhi maanta qoladii dee intii aanu qabsanay cid la soo eriyaday ma jirto, laakiin markii hore qoladii ka tagtay waa la iska soo eriyan jiray. Ereygaasi waxba u tari maayo shacbiga. Adigaa u madaxweynaha, wasiir baad adna u tahay. Madaxweynahana waxaanu faraynaa wasiirada noocaasa waa inuu amar siiyo. Ninkii hadal ka dhaco waxa weeyaan xaqiiq waxay noqonaysaa inuu taasi waa gudaheenna waa in la mideeyo. Ta labaad, Fiqi waa nin iska reer miyiyo, isaga ku talax tegi mayno, laakiin siyaasadeenna waxaynu ku salaynaynaa horta marka ugu horeysa yaa xaq u leh Dowladda federaalka ah. Inagu Jamhuuriyadda baynu nahay Somaliland, laakiin inuu liidar gareeyo yaa xaqu leh? Ma Hiiraan State bow leh? Ma waxa uu leh Koonfur Galbeed? Ma waxa uu leh Jubbaland? Yaa u leh? Ma ka Muqdisho jooga ee afarta dhinac ee dekeda cashuurta ay Arsenal ku qaadata u leh? Mise waxa leh ninka 700 iyo 800 oo kilomitir nabad lagu dhex marayo? Horta waa in dowladeennu ka shaqayso inay farageliso siyaasadda ka socota Muqdisho ee Ugandhiisku soo farageliyey, ee Burundigu farageliyey, ee Jabuutigu inaga dulbeeday farageliyey. Waa inay maal iyo awood iyo security iyo dhinac kasta waa inay ka farageliso. Waa xaq waxa uu leh Puntland inay hogaamiso. Jamhuuriyadeennan Somaliland iyo Puntland waxa ka dhaxeeya maamulkan Puntland ee yaree bari, Sool bari iyo Sanaag Bari ee in yar ay muranku ka taagan yahay isirka ah, waynu dhammaynaynaa. Adduunkan wax kasta waa la dhammeeyaa. North Ireland meeshan la yidhaahdo, Irelandna meeshan Ireland la yidhaahdaa Ingiriiskana way ka tirsan tahay, sharciyan bay uga tirsan tahay. Labada dhinacna baasboorkooda way qaataan maadaamay kuwa isku isir yihiin North Ireland. Waxba isla diidi mayno annagu. Waxayagii haddii 26-kayagii Juun iyo wixii aanu qaadanay 60-kii ee xuduudka lahaa ay noo soo noqdaan, dadkan haddaa isir wadaagtaan waxba dhib ma leh. North Ireland bay noqonayaan, xaggana way ka cunayaan, xaggana waxa weeye sharcigay ka qaadanayaan, xaggana way ka qaadanayaan, not problem. Iyagaaba laba eefaya, waxa waynu dhammaynaynaa. Laakiin Puntland waa inaynu la riixno. Xaq uma laha in laga hago meel aan amni ahayn, iyada oo 30 sano ku dhowaad nabad ku naaloonaysay oo madaxweyneyaal isbedelayeen oo shimbirta dulmarta ay qalalaysay oo amnigooda ka shaqeeyey oo noolaa si wanaagsan u noolaa. In la barbar dhigo nin Afgooye cashuur ka qaadaya caawa isbaarada u taal Afgooye, nimankii Arsenal Balcadna way u taallaa. Waa waxa weeyaan qiyaastii dee nimankiina aan Xamar aqooni, waa makhaayadda inanta iyo Halleeye oo kale. Labadaa dhinacba waxaa ka taagan nimanka Arsenal oo cashuurta ka qaada. Dadka noocaasa ee cunaa iskaga duubay mandatekii Soomaaliya lahayd iyo nicknamekii ee halkaa dabadeetana beentaa dabadeetana dee tuugtii la odhan jiray waxaan la yidhaahdo dee waxaan dee United Nationkan iyo qashinkan.
Boose Carmoo kale weeye, waa Boose Carmoo kale.
Inaadeer, waa sidaa wixii la odhan. Marka waxan waa inaynu awood siino, hadday dhaqaale tahay, hadday ciidan tahay, waa inay Garoowe noqoto meesha laga hagayo federaalku. Ma noqon karto absolutely meesha la yidhaahdo koonfur. Waa bahalagaleen, waa meel afarta dhinac laga joogo. Jubbaland waynu ognahay, Kismaayo qura ayuu ka joogaa Axmed Madoobe, gobolkii iyo tuul iyo degmada xuduudka Kenya oo uu wadadaa weliba ay u dhaxeeyaan. Degmooyinkii kale waa laga haystaa. Gobolka kale Shabeellada Dhexe hadalkiisa badaa, 100% bay haystaan Arsenal. Gobolka Bakool badh bay haystaan, gobolka Bay badh bay haystaan, gobolka Shabeellada Hoose ee Marka laga xukumo isaga hadalkiisa badaa, 80% bay haystaan. Gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar laga xukumo waa ogtihiin, shalay dee Balcad bayba joogaan. Waad ogtahay dhulkan oo dhan, Aadan Yabaal iyo waxan oo dhan, Masaajid Cali Guduud iyo waxaan lagu tirinaya oo gobolka Shabeellada Dhexe ee ay ka diirteen wax allaale wixii hub la siiyey. 300 oo gaari baa laga kaxaysta, 300. Hadda waa 300 oo gaari oo gaashaaman oo hubkii casriga ahaa baa laga kaxaystay. Dhimasho iska daayo. Waxaa meeshan markaad soo dhaafto Hiiraan la yidhaahdo, waad ogtahay, kala barh bay haystaan, in yaroo Beledweyne ah dhinaca haddaad koonfur uga baxdo Gaaljecel oo dhani waa Arsenal. Nimanka la yidhaahdo Baadicadda waa Arsenal, nimanka la yidhaahdo Duduble waa Arsenal, nimanka lagu yidhaahdo Murursada waa Arsenal, Abgaalka oo Cayslaha uu ka dhashay Xasan Sheekh waa Arsenal 90%. Inamadu adeerka ruma u yahay.